Xubno ka socday Golaha Midnimada Beesha Baare iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshaasi, nabadoonnada, waxgaradka oo maalmihii la soo dhaafay kulamo lagu mideynayo afarta jilib ay ka kooban tahay beesha Baare ka waday deegaanada ay ka degan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si hordhaca ugu guuleystay in ay dib u soo celiyaan dadka ku dhaqan tuulada Maandheere oo ka mid ah tuulooyinka ay degaan beesha Baare, kadib markii muddo 5 sano ah ay ku qarandarsanayeen walaalahooda reer Ciise oo ka tirsan beelaha walaalaha ee Lixda Shidle. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo ayaa maanta deegaanka Bacadle oo ah halka ay ku go'aan gaaraan beesha Baare ay xubnahani ka socday Golaha Midnimada Beesha Baare ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin ay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka deegaanka Bacadle si loo dhammaystiro midnimada guud ahaan ee beesha Baare. Qaar ka mid ah wakiilada ka socday Golaha Midnimada Beesha Baare ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka kulamadii ay ka wadeen deegaanada ay Shabeellada Dhexe ka degaan beesha Baare iyo cidda u soo wakiilatay deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen walaalahooda.
Waxaan joognaa gogashii Baare Bacaadleyaan joognaa, annagoo ka tarjumayno guddigii ka yimid mideynta Baare, dhallinyaradii howshii noo soo idmatay. Maanta waxaan taagannahay, maasha Allah, hambalyaan taagannahay. Gogashii Baare ayaan rabnaa inaan ku wareejino xoolihii, odayaalkii dhaqameedyadii, guddigii Xamar dhammaan. Waa ka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan u joognaa inaan wareejinno labada halaad oo geela iyo labada sacad, hadduu ilaa yidhaahdo, oo loogu talagalay dib u heshiisiinta Baare. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku sugannahay tuulada Bacadle ayaan ku sugannahay oo ah gogashii baarlamaankii Baare. Runtii waxaan soo bilaabnay dib u heshiisinta, waxaan ka soo bilaabnay guriga suldaanka ayaan waxaan ka sameynay iscafin. Kadib waxaan imaanay gogasha Bacadley, waxaan tagnay Maandheere, waan kasii gudubnay oo muddo ayaan joognay. Dib u heshiin dheer kadib waxaan ku guulaysanay inaan walaalaheen aan dib u soo celino ee ka mid noqdaan walaalahooda, garabka la isqabsado. Kadib waxaan tagnay Nuuka ayaan tagnay, waan kusoo guulaysanay, ayagana waan kala soo wareegnay walaalaheen. Intaas kadib waxaa waaye maanta waxaan taagannahay marka inaan wareejino xoolihii loogu talagalay dib u heshiisiinta. Kolley maalintii hawsha dhacayso iyo xilliga la qabanayana waxaan ka sugnaaba waa guddigii tuulada ee hawsha u qaabilsanaa gogasha ahaa. Ayaga ayaan ka sugaynaa, ayaga ayaan ku wareejinaynaa. Runtii marka hore waxaan mahadcelinayaa dhammaan walaalihii kasoo qayb qaatay, gacan ka geystay runtii garab istaagga walaalahood, oo ugu horreeya guddoomiyaha midnimada Baare, guddoomiye Macalin Faarax. Waxaan ku leenahay aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkeen ama adeerkeen Cali Cumar. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Cabdullaahi Bacjug. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa khasnajihayaha Jilaani Macali Yuusuf. Dhammaan intii aan magacooda xusinba, guud ahaan iyadoo la wada duwan yahay midnimada dhammaanteed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawshaa qabateen. Waxaa idinka sugnaaba in hawsha halka ay ku akaanin, la garab istaago tolka sidoo u midoobi lahaa, wax wada qabsan lahaa.
Maanta waxay noo tahay maalin abshir ah oo midnimadiina qaaliga ahayd Ilaahay uu kaana keenay. Inta aan marnay iyo inta noo dhimanba Ilaahay inuu noo sakhiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hamiga aan maanta ku fikirayno, gaar ahaan iyo guud ahaanba, Allaha awoodda leh asaga ayaa agtiisa ay taalla, asagaa na sii kara inuu Ilaahay na siiyo. Waxaan gaar ahaan sida ay noo soo dhoweeyeen, ay noo qadariyeen dadkayna ama tuuladayna ama beeshayna oo reer ama barlamaankayna Bacaadley, dadka ku nool, yar iyo weyn, culimo iyo caami, waxay nagu soo dhoweeyeen gacyo furan. Haddana hadiyaddan ee kor Allah magaca Baara ku timid in lagu wareejiyo gogashii Bacaadley ayaan iskugu nimid.
Dhinaca kale, maamulka odayaasha dhaqanka deegaanka Bacadle iyo sidoo kale nabadoonka ku-meel gaarka ee Shabeellada Dhexe u qaabilsan beesha Baare, Nabadoon Cusmaan Axmed, ayaa ka mahadceliyay deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen Golaha Midnimada Beesha Baare.
Taas salaan kadib waxaan leeyahay intaan isnaqaan intaan macnaha aan iska siinayba oo howshaan kasoo qayb qaadatay quraxda badan, horta waa mahadsantihiin. Ilaahay idin mahad celiyo. Far fiishay bixisaa maahayne weji ma dhaqdo. Sidaa darteeda waxaan ku qanacsannahay in howsha aan noo qabateen oo aad u qurax badan, howsha noo qabateen aad u qurax badan, aad horta ugu mahad celinaynaa. Waxaan naga filahayna waaye dad dadkooda doonahayaan nahay, dad dadkooda doonahaayo. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, Maandheer waa la soo celiyey, Baar wuu heshiiyey. Inta dhiman baqadi dhiman hadduu ilaa karaan noqon Khamiista aad arki doontiin. Tan haddeer hordhac waaye, tan haddeer dhacda hordhac waaye, laakiin gabagabada hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo.
Maalinta Khamiis waxaan umaley doonaa quruxda meeshaan ka dhacdo inaad dhihi doontiin maxaan u bixi wayne, maxaan u joognay inaad dhihi doontiin aan rajeynaa. Waxaan mahad gaar u celinaa nabadoonkeena Muqdisho.
Salaam islaamka lagu salaamaa. Waa mahadsantihiin walaalahayna heer Baare oo nimideen tashiil oo Baare u timideen oo kasoo baxay Banaadirna ay timideen gooshi weynad oo Baare lixdii lama lixda oo goosheeda ah khaas Baare oo fadhisi maanta go'aamada oo alxamdulilah oo ku timideen aada oo faraxsannahay. Baare waa ku midoowni. Haddana waxaan jecelnahay walaalahayna sacab gacan fur nagu soo dhawaada. Wixii keentay waa nii si wanaag aan wareejini, aad oo faraxsannahay. Waa nii dhamaatay insha Allahu taala khayr aan iiga doogni. Ilaahay meel joog nimil joog ila ku amaansado.
Waa mahadsantihiin walaalahaana maanta nabadan nu dhaliyeen, farxadaan taaganahay dalka iyo dibadda intaynu joogto. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay inuu gargaaro unka Ilaahay gargaar adduunka gargaar akhridaana siiyo. Waa khayran rajiina. Odayaashaana Baare maanta kaala weyn aa meeshaa ka qaateen waftiga Xamarna ay yimid maan dheer oo naga maqnaay. Maanta waa iskula garab qabanay, waa aadnay ilaa Nuurkaay. Maan dheer macnaha waa soo noqsanay. Wixii hanti oo lagu lahaa xataa dushaa soo saaranay. 5 sano aa naga maqnaa, $20,000 lagu lahaay. 20,000 oo dollar arrin nabadoonka aa dusha soo saartay. Maan dheer saacan ku bilaabato beesha Baara waaye. Ciise kaama jiro, Cali Kululama Baaraa xisaabiyahay, Baaraa yahay aana ahaa jiri gacantaa ku soo dhegay. Intii dalka iyo dibadda jirto oo odayaal iyo walaal allahaas macnaha iyo guddoomaano. Waxaan haddan joognaay goosha Bacaali. Hantadii soo dhiibteen waana soo gaartay, gacantaan ku dhegnay fadhihii oo bisha Baare maanta Khamiisda Ilaahayna geersiiyo oo goosh Bacaaley oo la dhigaayey ilaa Kooreebe ilaa Kulmus oo laga imaanayo oo Baare ku midoowaayey. Haddii Ilaahay karaa noqdo maantaasaa macnaha nug badan eh.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in tuulada Bacadle lagu qabto kulan weyne lagu soo gunaanadayo kulamadii looga gol lahaa xal u helidda dadka ku dhaqan tuulada Maandheere oo muddo 5 sano ah ka maqnaa gacanta beesha Baare ee Shabeellada Dhexe, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay in ay dib u soo laabtaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan xubnaha ay horboodayaan golaha midnimada beesha Baare si loo soo celiyo walaalahooda islamarkaana loo helo midnimada iyo wadajirka beesha Baare. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, deegaanka Bacadle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Hayaay.